Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waxaan doonayaa 5 minute keliya ta inaan soo galo oon soo laabanaya. 5 minute keliya ta. Waxyaabaha sheegay weliba aan isku soo jeediya baalka. Suga, suga, asxaabta. Wax doonayaan idin sheegay in yar oo hordhaca. Live waan soo gelayaa, live laysku baaba'ay ayaan maanta soo gelayaa, laysku dumay. Waxaan rabay inaan idin sheego nin halkan ka caytamaya male, halkani gurigii walaashaa ma aha. Get out here. Live-kii kuwii nacnacdahaye Shaakir Ciise Shaakir miyaad aragteen? Weliba waan ciilayaa, waxaan barayaa sida loogu kala dambeeyo meeshan ayaan barayaa. Page ku yaroo halkan ka niclayo remiyo Shaakir Ciise muxuu Dahabshiila difaaci waayey? Shaakir Ciise, Shaakir Ciise muuna difaaco? Shaakir Ciise ayadaa yeesha. Bal waxaa eeg aduu ka warrama. Videogu ka nacnacdahayey page yaroo xunuu horu lahaayo maalin hore Shaakir Ciise intuu toddoba reerkoodaana soo kaxaystay. Reer ma matalaan. Horta tolkay waa reerkaan ugu jeclay weeye, tolka reerkaasi ma matalo. Waan ku qaldamay taa cadhadaa iga geysay. Shaakir Ciiseda waay hawadaan ka saaray, waan ku ciilayaa kan kolba markuu live yar soo galo hawadaa laga saaraya. Taasi waa taa. Waxaa la barayaa indhala'aan iyo reemii, yacni indhala'aan intaad dafs ka soo tiraada ragga wakti ku lumiyey, waxaana aad afka iskala soo gasho. Waa reer nimankii ma jidha la odhan jiray reer Puntland. Miyaad pages-koodii aragtay? Wax alle waxay page ku lahaayeen Facebook, wax alle waxay meel ka soo hadli jireen, hawadaan ka wada saarna. Ma cid baa noo og mise lacag baad nagu siisaa? Hooyadaa naclawasi, ma lacag baad nagu siisaa? Ma lacag baad nagu siisaa? Shaakir Ciise baad haysaaye. Pages-koodii miyaad aragtay? Shacabka News miyaad aragtay? Miyaa Shacabka News miyaad aragtay? Pages-koodii xaggay mareen? Dadkii dhammaay meesha ka soo qaylin jiray yaa cunay? Ma lacag baad igu siisaa? Shaakir Ciise Mudaayir Calasow miyuu la hadlo? Dee af baad leedahaye. Anigu nin haddii cidi iridayso inta laysoo ridaa la odhan lahaa Somaliland cay, Somaliland ayaa lay dhihi lahaa cayo, dabete waan caayi lahaa, Somaliland baan caayi lahaa. Bal caqliga dameer ma waxaad leedahay qofka fikirkiisa u xorta? Bal Deeq Geesood waa ka halkan fadhina kalaa. Deeq Geesood saaxiib baanu nahay, labada aqal way sii kala jeedaan. Wuxuu caayaa maalin kasta Isaaq buu caayaa, lama hadlo, page-kiisa ma taabto, saasaanu saaxiib ku nahay. Reemiinimadani maxay tahay iyo jaahilnimadani? Hebel muxuu hebel ula saaxiibay maxay tahay? Deeq Geesood waa ka halkan fadhiya, saaxiib lilaahi baanu. Shiina Culay Somaliland wuu caayaa iyo Isaaqba, saaxiib lilaahi baanu nahay. Aniguna Puntlandtooda iyo waxooga cagahaan la dulmaraa.
Deeqeesood waa nin u dhashay, maxaa dhahdaa, waa nin Puntland u dhashay. Kabaha la dulmaraa pages-kii Puntland oo dhanna waanu xidhnay. Saaxiib baanu nahay, cidna cidinama kala dhex marto. Adigaaga indhaha biijadaale niicda soo haya waa ka saaxiibsannahay oo waa iskaga dhownahay. Deeqeesood iyo Shiina Culay bal waayahay. Niiclow, Shakir Ciise muu idifaaco? Muu futa ma futadaada difaacaanu? Intaad futada saa u kala qabataad
Shaakir Ciise warbuu Daahir Calasow siiyey.
Caddayn ma haysaa? Shaakir Ciise ma wuxuu u caayey? Ma Somaliland buu caayey? Yuu caayey Shaakir Ciise? Bal Shaakir Ciise waad afkaad niicda ku soo haysaa. Shaakir Ciise yuu caayey? Bal maxaad ku haysataan? Intaad live soo gasheen baad leedahay Shaakir Ciise, Shaakir Ciise. Anigu waxaan ka hadlaa qadiyad siyaasadeed. Bal waa kane intaad niic, anigu ninka halkaa niicda ka haya waan keenay. Waxaan ku uri, war dadka difaaco, Somalilantaada difaac. Page baan admin uga dhigay. Ballan waxaan ku galay ballan inaan halkii kugu celiyo. Meeshaad soo samaysataba, page-kaad soo samaysataba, intaan ku ciilo, intaan ku ciilo, anigu kuma mashquulo qof. Intaan ku ciilo soomaad arag ayaan markaad live soo gashaba kaa jaraya. Live markaad soo gashaba, tiraahdaad magacayga soo qaado, jaahil baa tahay.
markaad Shaakir
Community guidelines ma taqaanid. Waa iska soo gal, iska cay dadka. Doqon baa tahay. Soo ridayo ninka la soo ridaya waa adiga ee Shaakir Ciise lagu soo ridaya. Nacdal baa hooyadaa ku taale, remiyo remiyo ku dhalay. Ninka Shaakir Ciise lagu soo ridaya adiga weeyaan. Daahir Cali Sobaad, Daahir Cali Sobaad ka baqanaysa hooyadaa. Daahir Cali Sawasi dee iska celi, iga dhici baad ku leedahay. Iska celi, live u soo galo, cay Daahir Cali Sow, cay oo maanta oo dhan cay oo isdifaac. Shaakir ha idifaaco waa maxay? Ma lacag baad i siisaa? Hooyadaa naclawasi, ma lacag baad Shaakir Ciise siisaa? Shaakir ma lacag baad siisaa? Bal Soomaaliya gar baan idiin dhiibeeyey. Ninka la yidhahdo Deeq Geesood iyo ninka la yidhaahdo Shiina Culay, bal saaxiib lilaahi baanu, halkan bay fadhiyaan. Waanu sii kala jeednaa. Ninka la yidhahdo Puntlandtoodaan caayaa, shaqa iguma darsadaan, iguma mashquulaan, anna iyaga kuma mashquulo. Reemiyinimadani maxay tahay? Shaakirowna difaacdani maxay tahay? Ninka la yidhahdo Ilyaas Agas Burco mujaahid weeye, waa nooca maaha hoos u soo noqda. Ninka kale way ka yara bariiqatay, Injineer Amiir la yidhahdo. Ninkaas laftiisu nin qabiil maaha, waa nin qaranka difaaca. Injineer Amiir waa salaamaya isaga laftiisa. Anigu live-kiisana kama xidho, badiisana ma galo. Waa raggaa waxaan u aqaanaa aanu isgarabsanno, eenu Somaliland wada difaacno. Bal nacaskaad isgarabsanayseena dalka wada difaac. Shaakir baa
share u baahano, share.
Bal page-jkooda eega inta la socota. Waxaa la Shaakir baa share u baahan. Bal Shaakir Ciisena eega imsaa la socota. Markuu leeyahay Shaakir baa share u baahan, bal Shaakir Ciise eega. Magacaa time baa ku baxay, waxaan aqoonta time baa ku baxay. Bal eega imsaa la socota. 92,000 baa la socota. Reemihii baa tahay 10,000 oo kulama. Markaasaad Shaakir baa share u baahanoo Calasow buu u share garay. Ballan waxaan ku qaaday inaan ku ciilo, inaan ku ciilo nin kasta oo leh Shaakir Ciisow ninkaa la hadal ama Deeq Geesood la hadal. Shaakir Ciise nin la rida maaha, isdifaaca, afkaaga ku hadal. Aniga lacag iguma siisaan, aniga lacag iguma siisaan inaan niman dad ashkhaas caayo. Waar Puntland oo dhan baan page-jkoodii xidhay. Ma cid baa ii og? Puntland oo dhan iyo Majeertenian page-jkoodii oo dhan wada xidhay. Ma cid baa ii Shaakir Ciise u og? Bal idinkaan idin weydiiya, naclaa sugan. Waa inan gubeed, inan gubeed, inan gubeed aan abaal aqoono, nacasa oo hoos u soo noqonaya. Waxaasoo midhan baa social media nagula jira. Bal nin baad ku mashquulaysaane. Maqla, maqla. Ballan waxaa ku qaaday ballan nin kasta oo magaca Shaakir Ciise soo qaaday inaanu ciilno, oonu Facebook ku ciilno. Nabiil waka, ninka Nabiil la yidhaahdo,
Nabiil iyo Shaakir Ciise Daahir Calase war siiyey.
Wuxuu joogaa foga halka laga keenay, foga boholaha cargegan buu joogaa, boholaha cargegan alla foga. Social media bal waxay nagula jira eega.
Hebel baa hebel ka baqanaya, hebel.
Imakaan ku bari doonaa sida loo boqdo. Imakaan ku bari Shaakir, imakuu ku bari sida loo boqdo. Imankaad baqan doontaa, imankay futudu intaa ku leegaan abaha naclawas. Facebooka 15 years baa waxaan lagu soo dhex jiro, lasoo isticmaalay. Awaan dhala baa dam soo daf soo leedahay meeshana daf oo waan ka xumahay inaan qabiil soo hadal qaado. Qabiil aad baan uga xumahay, tolkay weeyi, ha iga raalli ahaadaan.
Waxba weliba anigu afka kuma soo hadalqaadin, qoraal baan ku soo qoray oo waxaan idhi intaasoo ninoo reerkaasa ayaa isa soo raacday ayaan dhahay. Markaa dee ha raalli ahaadaan, inaan reer idhaahdo may ahayn, qalad bay ahayd, waa lay caqli celiyey. Nabiil Cali waa ka halkaa fadhiya, waa nin Somaliland hadduu doono kasoo horjeedsada, asaa ila soo hadlay. Amiir sidoo kale waanu wada hadalnay. Ilyaas Egasbro wuu ila soo hadlay. Waxay idhahdeen inaadeer kor u foof, inaga daaya dalkan, waxaana isku soo noqonaysaan. Anoo layga qaldanaa ayaan kor u baxay. Waar niman dhanoo Puntland sheegta ayaa page-ajkay Facebook ku lahaayeen aan hawada ka wada saaray. Kii wax fake news soo geliyaba waanu ka saarnaa. Ma lacag baad igu siisaan? Ma idinkaan idiin shaqeeyaa? Bal intaad live soo gashaan baad caayaysaan ood leedihiin Shacabka News pageka la yidhahdaa me, Shacabka News pagekii kale, Darwish TV me ee reer Puntland, pagekii kale la odhan jiray Garowe Online me. Miyaad aragteen? 300,000 baa la wada socotay. Miyaad aragteen? Yaa cunay? Shaqaan cidina ogeyn baanu ku jirnaa, cidna nooma oga. Annagiiba dib noo soo caaya, annagii ayay dib noo soo caaya. Anay leeyahay Shaakir baa hebel, Shaakirow cay, Shaakirow hebel cay. Maxaad qabanaysaan dee? Soo hadla oo difaacda. Hawlaan idinku mashquulsanaaye dhinaca live difaaca oo waxaad difaaci kartaan difaaca. Ma lacag baad igu siisaano? Waxaad tirahdeen shaqadaada iska daayo, reer dadka ku wada mashquul. Dee social media iyo hire gareeya, social media ha lay hire gareeyo. Anaa cid walba ka xidhi Facebook oo cid walba difaaciye. Caqliga Ilaahay idinka qaad, caqliga Ilaahay idinka qaad, caqliga Ilaahay idinka qaad. Anu ka reemihigaa lama hadlaya ee indhahala ee meesha laga keenay fog tahay. Wallaahi waan iska dhaafay, wallaahi waanu iska dhaafnay maalintii hore. Waaga Cusub information waanu dhaafnay maalintii hore. Intuu soo nacnac yidhi halkaa iga soo caybaa, videogii keliya ka saaray, pagekiina waan ka xidhay, profilekan waan u dhaafay siduu Somaliland ugu difaaco. Bal inaad ka warrama, wallaahi bilaahi tallaahi, profilekii faraha looga qaado Somaliland ha ku difaacay iska daa baa layidhi. Iminkana profilekii intuu soo fadhiisto waa warmoog, waxba ma oga. Aw soo fadhiistabu
Shaakirow, Shaakir baa Daahir Calasow ka baqanaya.
Intuu indho biijaa soo dhiga meesha.
Shaakir baa Daahir Calasow ka baqanaya.
Kaalaya hebelow, hebelow kaalay, oo dadkii soo wada qabanaya. Imaqla, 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 imaqla. Aniga lacag iguma siisaan halkan. Ciddaan doonaan caayaya, naclaaho idinku yaalle, doofaaraatin, doofaaro. Ciddaan rabaan caayaya. Waan xishoodaa, kor baan u socdaa un. Qabiil waan ku anugu waxaan ku qaldanaa qabiil reer inaan soo hadal qaado, mistake bay igu ahayd. Nacas indha bijaal inaan reer u soo hadal qaado. Waa tolkay, difaac qaran, ha iga raalli ahaadaan. War maalin kasta waxaanu saarannahay rag social media loo hire gareeyo, lacag la siiyey baanu maalin kasta jihaad kula jirnaa. Maasta intaad indhaha iska tuurtaan aad halkan hebel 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 tahaysaan. Waar Deeqaysod waa kana oo labadeeda aqal way sii kala jeedaane. Maxaan u caayi waaye? Muxuu ii caayi waaye? Shiina Culay muxuu iigu mashquuli waaye? Qofku mashquulkani maxay tahay? Qofku mashquulkani maxay tahay? Dhaaf meesha, nacalaa hooyadaa ku yalle, remiyo remiigu dhalay. Dhaa, get out here, get out here. Nacdal baa hooyadaa ku taale. Dhaaf meesha, bastard iyo bastard ku dhalay. Hooyadaabaa meesha leh. Get out. Anigaa halkan leh. Kaan doonana Facebook waanu ku xidhanaa, weliba kaanu doonana Facebook waanu ku xidhanaa. Motherfuckers baa tihin, remiya ignorant minded baa tihin. Dad ba aan waxba ahayn baan islana wax ka dhiga oo kor soo qaada. Ha isgarabsadaanoo ha iska celiyaan dadka qayrkooda. Way inaga horreeyaan reer Puntland iyo reer koonfurtuba. Waa dad inaga ilbaxsan weeye, wallaahi bilaahi, dad inaga ilbaxsan weeye oo wax walba yaqaano, dantooda yaqaano. Jaahiliin baa tihin. Shaakir, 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 Shaakir. Anaa imankaan idin barayaa Shaakir wuxuu yahay. Haddaan idin barayaa, idinkaan idinku soo jeedinaya. Taan ku sii jeedinayey aan islahaa ku difaac, haddaan idinka idinku soo jeedinaya. Haddaad live soo gashaan, beenaale ahay, beenaale, been baan idin sheegay. Bal waxaa ka warrama. Dhaaf meesha, hooyadaa ma laha meeshana. Get out here, get out. Hooyadaana callawasi, dhaaf meesha, bastard iyo bastard ku dhalay. Ma hooyadaabaa halkan leh? Shaakir baad live ku raadsanaysaa. 100, 100, 100, 100, 100 baa soo galay, 100. Shaakir hadday ku daawatay, hadday 20 qof daawato, danka male. Wuxuu rabuun buu dadka u sheegaa. Waxaan.
Anigu jecelahay ma dadka u sheegaa, bis waa baxaa, cidna kuma mashquulo. Anigoo weligay hebel tahay miyaad aragteen? Weligay anigoo shaksi ku mashquulsan oo soo hadal qaaday miyaad aragteen? Shaksi siyaasad ku jira mooyaane. Weligeen haddaad aragteen beenaalaan ahay, beenaale haddaad igu aragteen. Miyaad aragteen anigoo shaksi qof ku mashquulsan? Bal waan idin weydiiyey, Soomaaliyaye, Soomaali reer Somalilandow, miyaad aragteen anigoo qof ku mashquulsan, shaksi anoo ku mashquulsan miyaad aragteen? Maamulka Majeerteeniya iyo Farmaajada iyo dadkaa siyaasadda haya mooyaane. Anugu shaqadayda waan aqaan, ma taqaanaan? Isxore, hooyadaaba reemiyi ahayde. Isxore, isxoreeyo, isdifaac. Futada intaad saa u ballaqdo, Shaakir futada hay difaaca odhane, naag iyo naagu dhalay. Intaad futada saa u kala qabataad leedahay, "Shaakir hay difaaco, Shaakir hay difaaco, hay difaaco." Ha lagaa xareeyo weliba. Naclaa naaga tahay ku yaal. Khaniis weeyi intuu sida dumarka usoo fadhiisto. Anu waxa inaan u jawaabay ma jecliba. Maxay riyoola layaa, maxay riyoole waa midaan intaan halkan keenay idhi, waar Somaliland waa tan lifeka loogu soo jire, kan gentleman la yidhaahda iyo kan maxay boodhari laya, war waxaa uun inaga difaaca oo soo gala. Page baan admin uga dhigay, halkan soo gala. Wuxuu bilaabay markuu pagekii socodsiin waayaan arkay inuu qof niica yahay oo reeracaaya baan ka tuuray pagekii. Niyo aynu kala nabad galna baan, adna halkaagaa ka caytan oo ciddaa doonta cay, aynu kala nabad galna.
Shaakir, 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 futada hay difaaco futada.
Intuu lugaha saa u saaro meesha, hooyadaabay dhila dhashay. Waa waxaasoo kale inaanu ku mashquulno, live usoo galo qalad weeye. Noocaasoo kale intaan live usoo galo inaan ka hadlo, wallaahi sorry about that. Inaan noocaasoo kale intaan live usoo galo ka hadlo waa mashaakil oo shaksi ku mashquulaa la arkay. Intuu halkaas soo galay,
Shaakirow, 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 ihi ihi ihi.
Indha bijaayo afaad moodaa in lagu guri jiray ilaa 60-kii. Waxbaa laga fahmi waayey. Intuu wejiga saa yidhaahdo, gus buu ku fadhiyaa. Nacalaahoydinkiyaal waxaan u malaynayaa noocan ku dhex fadhiya inuu yahay, noocan inta kacaa gaibsadaa ku dhex fadhiya inuu yahay baan u malaynaya waxaas. Bal eega markuu lifeka ku jiro waa sidaa.
Hebelow, ihi, hebelow, hebelow, Shaakirow.
Xaggan iyo xaggana wuu eegayaa. Waar qumaati u soo istaago, sida ragga u hadal, sida ragga u hadalo, ragga, ragga, ragga iska difaaco, ragga oo si qumaati u hadal baan. Live labaad baan soo gelayaa, live labaad. Ninka la Daahir Calasow uu daawanaya baan malinaya. Daahir Calasow dee ihaayar gareeya, anigaa cirka marsiinayo, indhaha u casaynaya. Ihaayar gareeya right now, ihaayar gareeya. Haddaad difaaci kari weydeen, anigaa indhaha u marsiinaya imanka. Dahabshiil tan uu caaya xawaalad aan anagu leenahay weeyi. Xawaali cid wax yeeli karta maaha. Puntlandna wax ma yeeli karto, cid kalena wax ma yeeli karto. Xawaaladan anigaa siday tahay u difaacaya, waxay tahay sheegaya oo difaacaye. Dee bal indha xuna oo maqiiqa oo xafajale baad la soo fadhiisanaysaan meesha, iyo futo xuna awraysood mooda inay ku dhex fadhidee. Naagay naagu dhalay. Waxaan hawl baan u soo marnay time, waa waxaan baa toog soo marin, meel kale soo marin, oo inta halkaas soo fadhiistaanun hebel ku soo shaabax. Waa lagu shaacbaxay. Saqiir waa in lagaa dhigaa, saqiir waa inaad saqiirtaa, waa inaad saqiirtaa. Horta waa ka maxay riyoola la yidhahdaa, maxay riyoole. Waa wallaahi waa my first time aan qof ku mashquulo, qof aan soo hadal qaado. Xawaalida yahaa Dahabshiil, xawaalida Dahabshiil cid wax kama qaadi karto. Dahabshiil maa la difaacay, Dahabshiil maa la difaacay. Dahabshiil cid waxba kama qaadi karto. Reer Puntland waxba kama qaadi karaan shirkadda la yidhahdaa Dahabshiil. Kuwa Puntland waa ka niicda, waanu xidhaynaa Dahabshiil, baanu xidhaynaa Dahabshiil. Yaa mas-uulka ah? Niman Ciise Maxamuuda, xataa taariikh garan maaya. Waxaan meesha soo fadhiya niman la yidhaahdo Ciise Cumar Maxamuuda iyo niman Dashiishe iyo Warsangeli baa mas-uulka ah shirkadda la yidhahdo Dahabshiil. Puntland yaa la hadli karaa? Kuma huis yaa la hadli kara? Bal reer Puntland baa Puntlandaad haysaane. Niman Ciise Maxamuuda mas-uulka oo haysta, taariikh garan maayaan, cid garan maayaan. Dahabshiil buu Calasow caayay, Calasow, Calasow, Calasow baa Dahabshiil caayay, Calasow laga difac. War Dahabshiil yaa wax ka qaadi kara? Waa shirkad weeye, waa shirkad weeye. Cid walba ay leedahay, ay share ku leedahay. Taa halkaa inoo dhig. Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijka xiga, barnaamijka xigaa kaga hadli doonaa. Waxaan idin leeyahay qolooyinkiina, adeer, kor u baxa.
Kor u baxa oo barta sida loo hadlo, nidaamka barta, sida dal loo difaaco barta. Calasow waa ka halkaa fadhiye, bal weydiiya. War Calasowow, war waad fadhidaaye, ma Shaakir Ciise ku yidhi Xasan Ismaaciil iyo Shaakir Ciise ka soo sheeg social media? Bal waa rabadaana Ilaahay saasuu igaga sarreeya, wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya in aanan ku odhanin Calasowow Shaakir Ciise magaciisa social media ka sheeg oo waxaad tidhahdaa Shaakir Ciise lala soo hadli waaye. Wallaahi inaanan odhanin, Ilaahay saasuu igaga sarreeya. Idinkaan idin dhaaranaya reer Somaliland, bal weydiiya wakaas inaanan ogeyn, maba ogeynba, waan ka maqnaa meeshaba. Maalin dambaan soo galay oon arkay waxa la nin Axmed Maxamed la yihahdaa soo geliyay, waan soo sheergelay. Waar ma anigaa idhi Daahir Cali Sawa waxaad tidhahdaa Shaakir Ciise waa la Muuse Bixi baa la soo hadli waayey, madaxtooyaha lagala soo hadli waayey. Bal idinkaan idin weydiiya, sheeka doqon baad meesha la imaansaane. Siyaasaddaan idiin sheegaya, siyaasadda waryaaleen Hawiyow, taasi waa tiinii. Halkaa inoo dhig, halkaa adeer aynu kala nabad galno, adeerayaal aynu kala nabad galno. Anigu talka ma aqaan af lagula hadlo, niicda talka ma aqaan, ma aqaan isku soo noqodka.
Hebel baa hebel yidhi, hebel hebel buu war siiyey.
Mid niicdaayo indhaxa fajaale ayaa wuxuu lahaa Nabiil Cali, Nabiil intaasaan yaro daawado waan ka baxayba. Nabiil Cali iyo maxaan idhaahdaa, Nabiil iyo Shaakir Ciise ayaa Nabiil iyo Shaakir Ciise Daahir Calise war siiya. War aniga war yaa isiiya? Ninka ugu xogta badan baanay Facebook, halkaasaa layga soo warramaa, waan soo daadiyaa wixii aan hayo, waan soo daadiyaa. Niic baad la soo fadhidaayo, intaad meesha soo fadhiisataad indhuhu saaley biliq hi hi hi. War miyaa lagu ruxayaa? Miyuu ku fadhiyaa? Waa waxaasoo kalaa idin sheeganaya intuu meesha soo fadhiisto.
Isaaq baanahay, Isaaqow.
Tabtaasuu u hadlayaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eega gare Allay taqaana.
Isaaqow, Isaaqow, Farmaajaa yidhi.
Labiib baa codkiisa, ma isagaa cod waxaasaa wax difaaci kara saa u hadlaya?
Shaakiro in Hawiya Farmaajay, Farmaajay, abahawas Farmaajay, hooyadawas Farmaajay.
Nii socoto qof live ku jiraad aragtay 3 saacadood oo waxa loo soo kordhinaya jir 3 hours. Anu markaasaan gartay inaan waxaan aayi lahayn oon qashinka raaciyey qashinka. Ninka la yidhahda Injineer Amiir waa nin madaxa weeye. Aniga hadduu doono hay caayo, laakiin ninka ragga anigu libintiisa waa siiyaa, libintiisa waa siiyaa. Waa nin dalka difaaca weeye. Isaga iyo Ilyaas iyo waa rag ragga weeye, dalka way difaacaan. Ilyaas iyo ninka Amiir, bal miyaa raggaa wax ka sheego? Ilyaas ninka la yidhahda iyo ninkaa kale iyo dhaaf meesha macallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaala. Get out here, get out for my page. Maxaa halkan ku keenay, motherfucker iyo motherfucker kula? Dhaaf halkan. Ni agan ma markii halkii aad ku fadhiisanaysay baad moodaysaa? Waan ciilayaa live markay soo galaan somaad arag. War nimankii Puntland, waan idin nabadgeliyaa, soo caytama waxaad doontaan. Page-kiina idiin soo celinaya. Wallaahi Shacabka News haddaan soo celinaya page-ajkii oo dhan. Soo caytama, waxaad doontaan sameeya. Noocan soomaad arag, iyagaan ciilaya, iyagaan kula noqonaya baasha, iyaga ayaan kula noqonaya. Waa madal aad difaacaysa oo niicdaasun hayaad aragtay oo adigii un kugu soo maqanuun, iyagii baan difaacaya ayaan u maqanayo. Shaakirow, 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 hooyadaa iyo Shaakirba was ayo eegu dhalay. Bal waxaa reer miyigaa indhaha biijadaale intuu Facebook soo galo doonaya inuu rag la tartamo. Eeg, inaad rag la tartantaa doonaysaa. Shaakirow, Shaakirow, Shaakir, saana waad u hadlaysaa. Codka noolee markaad hadlayso oo sidaa ragga u hadal. Futada guskaagama jira, baastar iyo baastar ku dhalay. Futada aad luxaysana jooji markaad live-ka soo gasho. Aad xaggan iyo xagganta aad isku walaaqayso jooji, oo intaad si quman u soo fadhiisato, si sidaa u soo fadhiiso, isa soo toosi oo ragga la hadalo, dadka wuxu sheeg. Adaaba ceebaynaya Somaliland. Waa ka maxay riyoolo la yidhahdo weeye. Adaaba Somaliland ceebaynaya. Maxaa Somaliland difacdaa? Naag iyo naagu dhalay. Somaliland adaaba ceebaynaya, adaa ceebaynaya Somaliland. Somaliland baad ayaad wuxu taraysaa markaad caynkaa leedahay. Dhaaf meesha, get out here. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaala. Dhaaf wareeca meesha.
Diladii ku dhashay was mahooyadaaba halkan la motherfucker iyo motherfucker ku dhalay. Get out! Dhaaf halkan, dhaaf, dhaaf, dhaaf. Bastard iyo bastard ku dhalay. Weligay iga qora, waa maalintii igu horreyseen cid ku mashquulo. Weligay qof kuma mashquulin, weligay cid kuma mashquulin, weligay Shaakiroo cid ku mashquulsan miyaad aragteen? Hawshaydun baan wataa qab. Fuck. Waryaa, bahalkii baa isjaray, ka warrama, wuu isjarayba. Waryaa, Facebookii baa isjarayba. Wuxuu ku leeyahay high temperature baan ayuu isku jaray. Imaqla, imaqla, motherfucker, dhaaf adiguna meesha. Hooyadaa malaha halkan basri bas kula. Shaakir, Shaakir baan war ka doonanayaa. Iidaad haysaa, waad soo ordaysaa, halkana caybaad ku soo qoraysaa. Ma hooyadaa waa halkan leh kalab iyo kalab ku dhalay. Anuu cidna kuma mashquulo, dadka hawshaydan baan wataa. Kii magacayga soo qaada, magacayga Facebooka ka xidh. Group baanu nahay iswata, keligay meehi, keligay meehi, group baanu nahay iswata oo adag. Ho hawada isla markaasa hawada lagu cunayaa qofka. Dahabsho ha noolaato, cid wax ka qaadaysaa ma jirto. Calasowna ninka la yidhahdo Calasow, Hawiyow, Hawiyow, reer Irir Samaalayn isku hayn. Dhegaysta, nimanka Hawiyaan la hadlaya, Irir Samaalayn isku hayn. Niman baynu difaaci jirnay, niman la yidhaahdo nabar iyo naxdin baynu isku difaaci jirnay. Warniyow, ninkaa makabahaan la dulmarnaa oo saanu xeer baa inoo yaalay. Maxamed Carabi uu joogaane, ninkaa makabahaan la dulmarnaa mise waad naga soo qabanaysaa? Waad naga soo qabanaysaan. Xeer baa inoo yaalay. Nimanka Hawiyaan la hadlaya, war Hawiyow, xeer baa inoo yaallay aanu dhiganay. Shaakir ma aha nin xeerka ka baxa. Shaakir nin ka baxa ma aha. Heshiiska dhigtaan. Heshiis baynu dhiganay, heshiis baynu dhiganay, waana loo dhammaa. North America iyo Yurub baynu heshiis ku dhiganay, markhaati baa laga ahaa. Nimanka Hawiyaan la hadlaya, Hawiyow, ninkan miyaad soo qabanaysaa? Ninkan idinku idinka dhashay miyaad naga qabanaysaan mise waddadaanu maraynaa annaguna taayadaanu wadanaa? Idinkaan war nimanka Hawiyaan la hadlayaa, hay jawaabina. Motherfuckerska kalaan la hadlayaa ee nimanka reer Puntlandow, ukaadiya. Nimanka Hawiyow, bal soo jawaaba oo waynu isgarabsanno. Heshiis baynu galnay, social mediana heshiis ku qabanay, North America iyo Yurub baynu heshiis ku qabanay. Maxamed Maxamuud Daahir wuu ogyahay, heshiis baynu qabanay. Ma heshiiskii in maanta laysku mashquulo? Maanta Puntland buu soo raacay ninka lahada Calasow. Anuu hore ugama hadal heshiiska, nin yaqaanaan ahay heshiiska. Puntland buu maanta soo raaca, waynu arkaynaa wuxuu akhriyayo. Miyaad qabanaysaan oo ninkaa idinku idinka dhashay miyaad qabanaysaan, mise anaguna shaqadeedaanu gudanaa, mise hawsheedaanu gudanaa? Waxaan la hadlayaa nimanka Hawiye, nimanka Hawiyaan la hadlaya. Mise shaqadeeda ayaanu qabsanaa? Waad arkaysaa sida Isaaq u soo qaylilayaanay leeyihiin Shaakir Ciisow, Shaakir Ciisow, Shaakir Ciisow ay hayaan. Ma shaqadeedaanu qabsanaa mise waad qabanaysaan? Anigu rag waaweyn oo mas-uuliyiinaha heshiiska ku jiray, dadka waaweyn baan eegaya, dadkaasaan ixtiraamaya. Anigu inan yaro life iila ka soo gura ma sheegaya dadkan kale, laakiin dad heshiis kala baynahay. Nabar iyo naxdin in la ridaynu heshiis ku galnay. Waxaynu heshiis ku galnay inaynu nabar iyo naxdin ridno meel ay joogaanba. Bal Puntland buu soo raacay without aim. Anigu Shiina Culey uma diidin, Shiina Culey waa nin u dhashay deegaanka, laakiin bal su-aashaasaan idin weydiiyey: Hawiyow, miyaad qabanaysaan mise shaqadayadaanu gudanaa, anaguna hawshayada ayaanu qabsanaa? Ka jawaaba, ha soo fadhiyina meesha. Weligay anigu ma Hawiyaa wax ka sheega, because maanta meel bay taagantay, marba martabad bay taagantay. Maanta waxay taagantay sheekadu nimankaa nabar iyo naxdin in layska qabto ayay sheekadu taagan tahay. Nabar iyo naxdin in dhinac looga soo wada jeestay taagan tahay maanta. Markaa haddii idinku heshiiskii aad jebiseen, dee ninka wax ku waxla ayaynu aragnaaye, baynu eegnaa innagaa isku soo jeesanna. Hawiyow, maanta wixii ka dambeeya innagaa isku soo jeesanna. Haddaad soo qaban weydaan weeyaan ninkaa haddaad soo qaban weydaan, innagaa maanta ay inoo taallaa, innagaa isku soo jeesanayna. Halkaasay inooga bilaabmaysaa, halkaas ayay inooga bilaabmaysaa. Rag heshiis kale baynu ahayn, rag go'aan meel wada dhigtay baynu ahayn. Inaad maanta intaad heshiiska jebisaan Puntland baa waxaan tiri, Puntland baa sidan tiri, Dahabshiil baa sidan tiri, baq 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 baq. War Dahabshiil yaa wax ka qaadi kara? Wuus Dahabshiil yaa wax ka qaadi kara? Yaa wax ka qaadi karaa? Waa xawaalad weeyi, sharing weeyi, cid walba way leedahay. Kuwa Muqdisho iyagaa le, kuwa bahash iyagaa. War Hormood miyaanu soo hadal qaadnaa? Hormood miyaanu soo hadal qaadnaa? Waanu ka dhaafnay, waanu iska daynay. War yaana dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Kuwan aad moodo inay ku fadhiyaan kii aagaha baan la hadlaya, stubriinta baan la hadlaya, indhaha bijadaa le mashquulaya. Haddaad doonaysaa inaan idin nabadgeliyo oo Facebookiina nabadgeliyo, waad arkaysaan dad calaacalaya, meelaha ka calaacalaya le Facebook baana laga xidhay. Anigu right waxaan leeyahay community guidelines, waxaan right u leeyahay qof magacayga soo qaada, magacayga inaanu ka xidhi karno Facebook. Laakiin haddii aad waxaad doontaa wadataan, annagu awoodi ma lihi wixiina waxaad doontaa wad wadan kartaan. Group baanu nahay, group, group. Liveka xigaan soo gelayaa, liveka xigaan soo gelayaa oon ka hadlayaa arrimaha aan u baahanahay. Hawiyow, miyaad ifasaxdeen? Hawiyow, miyaad ifasaxdeen? Message baa lay soo qoraya. Hawiyow, miyaad ii fasaxdeen ninka? Maya, Hawiye waa dad fiican, waa dad muwaadinimada yaqaana, waa dad nasaba. Anugu dadkan Soomaalida ugu jecelay weeye Hawiyuhu. Hawiyuhu maaha dad xun, maaha reerka Hawiyaa la yidhahdaa dad xun ma. Laakiin haddaad inoo bilowdaan ciyaarta oo ninkaa Calasow la yidhahdaa haddaad soo qaban weydaan, annagu cid kale ma sheegayna, haddaad soo qaban weydaan ciyaartu way inoo imanaysaa, bob waa la iskeli doonaa. Markaasay inoo bilaabmi nabar iyo naxdin, halkaasaanu iska dhigi, nabad iyo nolol baanu odhan doonaa. Hadda wixii ka dambeeya Shaakir intuu raba inuu dhibto waa intaa. Livekana waan soo gelaya, liveka kanka ku xiga ayaan soo gelaya, kanka ku xigaan soo gelaya. Anigu inaan Hawiye caayaha ka soo qaadina, Hawiye ma caayayo, ma caayayo, laakiin waxaan idin leeyahay Hawiye, waxaan idin leeyahay soo qabta. Heshiis baynu galnaynu social media ku galnay oo aynu ku hadalnay oo aynu ku heshiinay inaynu nabar iyo naxdin ridno. 700 oo qof baa online-ka ahaa oo conference call baynu galnay Canada iyo United States. Heshiiskii mee? Cali Sabintu halkaa soo fadhiistay buu Puntland soo raacay. Heshiiskeenni mee? Dagaalka Puntlandna Farmaajaa ka dambeeya. Heshiiskeenni mee? Mee heshiiskeenni? Mee heshiiskeenni? Hawiyow, heshiiskeenni waad daawanaysaana. Dadka aan waxba ogeyn lama hadlayo, dadka aan waxba ogeyn lama hadlayo. War Hawiyow, heshiiskeenni mee? Xaggaad heshiiskii kaga tagteen? Haddaad leedihiin Calas kama wayno, dee noo sheega, noo sheega. Waad ka waraysaana, waad ogtiinoo heshiiska waynu wada galnay. Noo sheega. Nabar iyo naxdin buu heshiisku ahaa in hawada laga saaro, ee miyaad ka baxdeeno nabar iyo naxdin waxaad leedihiin aynu dayno? Miyaad faraha taagteen? Noo sheega de, wax noo sheega. Annaguna kartidayda Ilaahay wuuna baday, kartidaydaanu samaynaynaa, kartidayada waanu ku kalsoonnahay. We are confident in ourselves. Waxaanu doonaan samaynaynaa, annaga isku kalsoon. Nabar iyo naxdin maca idinka, annagaa hilfaanu idin laabayna. Noo sheega, wax noo sheega. Waayahay, waan arkayaa koogii ugu, waan arkayaa, waan qaatay, waan qaatay. Waayahay, haddaba waan qaataye, dee haddaba aynu hadal cad iskugu nimaadno. Sidaa waan qaatay, raallina iga hadlaan reerku. Soo sheega, aynu iskugu nimaadno. Haddaba maxaan idhahdaa? War cad aan idinku imaado. Tusbuxuu iyo tusbuxuu ma rabee, aan war cad idinku imaado. War cad baan idinka rabaa. Soo ima maqlaysaan? War cad baan idinka rabaa. Muxuu Puntland u soo raacaya? Haw, siduu Puntland u soo raaca? Siduu Puntland u soo raaca? Heshiis baynu nabar iyo baynu heshiis ku hayn. Idinkaan idinka rabaa. Waryaa, maca salaama. Liveka xigana waan soo gelaya. Aniga ninkii magacayga soo qaadaa hilfahaanu laabaya, hilfaha. Bye bye.